Kani waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu leeyahay ninkii la xidhay dib jirka ahaa, waxa weeye wuxuu ku leeyahay waa nin, ma garanaysaa, waa nin sharci darraa lagu qabtay, xasaanad buu leeyahay. Ninka xasaanada leh ee uu inoo sheegayaana waa ka sidan u caytamaya.
Waa inu qasab miiska wadahadalla ku soo fadhiisto.
Waayahay, waxay ka weynaataa xasaanadu sharciga markuuna qofkuuna sharciga ka tallaabsan, balse xasaanadu haddii ay sharciga ka tallaabsato iyo xayndaabka, waxa weeye waa la xidhayaa, godkaana lagu ridayaa. Waana xaqiiq wey taas. Bal aan sii wado. Inuu Cumar Doolka uu doodayo xasaanad buu leeyahay, uu leeyahay waa kan ciidamadii qabiileynaya eele ninka Garxajisa ee booliska ku jira ha ka baxo, ninka Garxajisa ee militariga ku jira ha ka baxo. Xasaanaddu haddii ay sidaa u fikirayso oy ummadiiba qabiileynayso, maxaynu ka samaysanay golaha wakiilada? Maxaynu ka samaysanay xildhibaanada? Maxaynu guurtida ka samaysanay? Maxaynu booliska ka samaysanay? Nin walba reerkiisa muu boolis ka noqdo?
Nimadiina buurta inuu ku laayaa buu doonaya uu ku godoomiyo. Ka ciidanka ku jiro waxaan ku farayaa inaad ciidanka qaranka ka baxdo. Ka booliska ku jiro waxaan ku farayaa mid walba kiliibkan u dira inaad ka baxdo inaad.
Waayahay, ninka xildhibaankii haddaba xasaanadda uu inoo sheegayaa ee ina Cumar Dool uu haystaa waa taa ciidamada lagu qoqobayo. Kani waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu leeyahay ninkii la xidhay dib jirka ahaa, waxa weeye wuxuu ku leeyahay waa nin, ma garanaysaa, waa nin sharci darraa lagu qabtay, xasaanad buu leeyahay. Ninka xasaanada leh ee uu inoo sheegayaana waa ka sidan u caytamaya.
Waa inu qasab miiska wadahadalla ku soo fadhiisto.
Waayahay, haddaba ninkan anigu magaciisa ma aqaano, balse waxa uu ka tirsan yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye qofka bini'aadankii haddii uu wixii xaq ahaa iyo wixii baadilka ahaa uu kala saari waayo, dhibteeday leedahay. Ninkaa xildhibaankii si dhexa umuu hadal. Haddii uu odhan lahaa war ninkaas haddii uu dembi leeyahay waanu ka wada hadli doonaa, dembigiisana dee sidii mar walba looga soo furdaamin lahaa ayaa la geli doonaa. Ee wuxuu taagan yahay waa nin xasaanad leh, xisbiga Wadani ayuu xasaanad ka leeyahay. Maadaamuu xisbiga Wadani xasaanad ka leeyahayna, xitaa hadduu hooyooyinka caayo iyo maruu yidhaahdo ciidamada qaranka iyo kuwa bileyska, kuwa inamada Garxajisee ciidamada qaranka ku jira ka soo baxaan, kuwa bileyskee Garxajisee ku jiraanaha ka soo baxaan, intaa hadduu idhaahdo wax dembiya ma leh, xasaanad buu leeyahay. Xasaanadii ma waxay noqotay ma xasaanad leh sharciguma qabto miyaa? Anigu waan yaabay. Saaxiib beel, soo dhawaada. Bal muuqaalkan waxaynu isku dul istaagi doonaa nin la yidhaahdo Caaqil Jaabiir. Caaqil Jaabiir in la yidhaahdo baan garanaya, in Caaqil Jaabiir in la yidhaahdo malaynayaa. Waa cuqaasha, wuxuu ku jiraa beelweynta reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Garxajis buu ku jiraa. Sidoo kale nin xildhibaana oo isagaana magaciisa garanayn, balse aan muuqaalkiisa aan idinla wadaagi doono. Sidoo kale inan iyaduna isla reerkaa beesha Ciidagalaa oo labadooda odayee waaweyn ee xilka loo dhiibtay ee ummad inay dhex u noqdaan la doonayey, ma garanaysaa, iyagu aan dhexdii ahayn balse janjeedha. Bal waxaad ila daawatiin hadda eeg, wuxuu ku leeyahay xisbiga Wadani, ninka xildhibaankan idii horreysiinaya, xisbiga Wadani hee waxa weeye xil weyn buu ka hayaa, maadaamuu xil hayana waa nin xasaanad leh, xadhig uma qabanayo. Bal su-aalaan idi weydiiye, xasaanaddu sharcigu miyuuna xasaanad qaban? Hadduu gafaha waa la qabanaya, waana la xidhaya, waana la karbaashaya. Bal hadda eeg ninka weyne xildhibaanka sheeganaya ee ummad masiirkeeda loo dhiibtay ee ka tali lagu yidhi ayaa inala xasaanad sharcigaba xasaanadaa ka weyn. Xasaanaddu goormay ka weynaataa? Waxay ka weynaataa xasaanaddu sharciga markuuna qofkuuna sharciga ka tallaabsan. Balse xasaanaddu haddii ay sharciga ka tallaabsato iyo xayndaabka, waxa weeye waa la xidhayaa, godkaana lagu ridayaa. Waana xaqiiq wey taas. Bal waxaad ila eegtiin ninkan hore, wallaahi anigu qosol baan waan bacdaha waa yaqyaqsooday, aad baan ugu qoslay. Waxaan u malaynayay inuu qofkaas inuu maanta wuxuu nagula hadlayaa caqligii 10 jirka aan weli dhammaystirmin ee la ilaalin jiruu nagula hadlaya. Waxaad ila eegtiin ninkan ole ina Cumar Dool xasaanad buu leeyahay, xasaanadiisana lama taaban karo. Bal hadda eeg.
Xil weyn oo muxuu ahaye ka duwan dadka Mucaaradka ama taageerayaasha ayuu hayaa, xasaanad buu leeyahay. Qofku markuu title hayo, xusbi ka hayo ama dowladu ka hayo ama uu xildhibaan yahay, xasaanad buu
Xasaanaday sharcigu miyuuna ku qaban? Xasaanaday markaad adigu ka tallaabsatid sharcigii, miyuuna sharcigu ku qaban? Mise haddii aad sharciga xayndaabkiisa ku sugan tahay iyo haddii aad sharciga xayndaabkiisa ka baxdidba, waxa weeye kuma qabta miyaa? War ninkaas waa xildhibaan ummadda masiirkeeda ka tali lagu yidhi, oo ummad dhani soo dooratay, oo golaha wakiilada la geeyey, oo lagu yidhi noo tali, wixii xaqana noo ma garanaysaa, wixii xaqana nagu hogaami, wixii baadilkana nagala hadalo, naga jooji. Ninka la yidhi ayaa le xasaanad haddii uu leeyahay ina Cumar Dool, waxa weye sharciguma qabanaya, Muuse soo daa. War xasaanadu haddii ay sharciga ka tallaabsato, iyadna waa laga tallaabsanaya, waa lasoo qabanaya. Xasaanadu ilaa ay bartii loogu talagalay la geynayo waa la haynaya. Ina Cumar Doonla ilaa uu dembiyadii dad qarankan iyo ummaddan iyo aflagaadadii uu ka galay ilaa laga jarayo waa la haynaya. Balaan sii wado. Ina Cumar Doolka uu u doodayo xasaanad buu leeyahay uu leeyahay, waa kan ciidamadii qabiileynaya eele ninka Garxajisa ee booliska ku jira ha ka baxo, ninka Garxajisa ee militariga ku jira ha ka baxo. Xasaanaddu haddii ay sidaa u fikirayso oy ummadiiba qabiileynayso, maxaynu ka samaysanay golaha wakiilada? Maxaynu ka samaysanay xildhibaanada? Maxaynu guurtida ka samaysanay? Maxaynu booliska ka samaysanay? Nin walba reerkiisa muu boolis ka noqdo? Bal hadda ilaag, waa kan wuxuu leeyahay ha laga soo wada baxo.
Nimadiinna buurta inuu ku laayaa buu doonaya uu ku godoomiyo. Ka ciidanka ku jiro waxaan ku farayaa inaad ciidanka qaranka ka baxdo. Ka booliska ku jiro waxaan ku farayaa mid walba kiliibkan u dira inaad ka baxdo inaad.
Waayahay, ninka xildhibaankii haddaba xasaanadda uu inoo sheegayaa ee ina Cumar Dool uu haystaa waa taa ciidamada lagu qoqobayo ee ninka Garxajisa uu ka soo baxayna leeyahay. Ninka Garxajisa oo militariga ku jira ka soo baxo, ka bileysa ku jira ka soo baxo. Garxajis ma tahay? Haa, asluubta ka soo bax, magareesha ka soo bax. Ninkaasaa xasaanad iyo wanaag lagu sheegaya. War anigu xasaanadda malaha haddii sidii aan ku ogaa laga bedelay waalkeeda, laakiin sidii aan ku ogaa waxa weeye xasaanaddu xayndaabkeeda haddii ay ka tagto sharcigu wuu qabanayaa. Ina Cumar Doonla waa la haynayaa. Bal qodobkaa isagaa halkaa ayaan kaga tegaya. Waxaad ila egtiin inagu booliska waxaynu u samaynay inuu ummadda nabadeeda Ilaahay ku garab istaago, ummadda nabadeeda uu Ilaahay magaranaysa markuu Ilaahay ay ku garab istaago inay dadkaa isleynaya ay kala ay magaranaysa ay kala hagaan boolisku. Ninkiina Jaambiir baa halkan noola soo fadhiisanayo, wuu u mahmaahaya. Wuxuu ku leeyahay waar maandhow, dhiiqaa lagu cagaha laguu gelinayaa, Dabagalow, taliya Dabagalow, hee, dhiiqaa laguha laguu gelinayaaye dadkanaad madaarada ku xidhaysid ee dambiilayaasha siida. Waan caaqil dhan oo cuqaasha Somaliland ugu waaweyn buu kamid yahay. Bal hadday leeg.
Waxaan leeyahay Farxaanka Hargeysa maanta jooga, Farxaanow, waa halkii ninka Xasan Sheekhe dhiiqaa lugaha laguu gelinoo hayaa, waa halkiisii tiisii baan jira raacaya laguu gelin hayaa. Ka joog dalka iyo dadku waa kuwaagii. Taariikhduna waxbay qortaa, taariikhduna waxbay qortaa. Taariikhdu waxun yay kaa qorin, wax wanaagsana kaa qortaa. Waxaan aad ula yaabay.
Waayahay, ka noocaa u hadlayaana waa caaqil ka mida cuqaasha ay reer Somaliland leeyihiin. Waxa weeye wuxuu ninkii taliyihii dhannaa ee ciidamadan shacabku ay ku kala nabadgelayeen Ilaahay ka sokow, waxa weeye ninkii sababayey ee amriyey ayuu mahmaayo ku dhiiqaa lugaha lagu gelinaya. Dhiiqa lugaha loo gelin maaye, qof kastoo sharciga ka tallaabsada ninkaa Dabagale ciidamadiisu adeegsanaya, wuuna soo qabanaya. Xasaanadu hadday ka tagto sharciga waa lasoo qabanaya. Bal waxaad ila egtiin mar labaad ninkaa caaqilka isagana halkaa aynu kaga tagno. Bal mar labaad waxaad ila egtiin inantan yaree naqan, waa inan yaroo ciidagalaa oo ninkaa caaqilkii weliba isku jifan yihiin. Waxay leedahay war inagu xisbi baynu leenahay, maxaa mid kastoo caytamo farakh noqda ama dibjir noqda maxaa ciidagala ka dhiga? War ma marka kun laydiin dhiibo ayuunbaad adkeysan laadihiinood ummadda ku fatahasiinood caayasi. Waxa weeye waayaan daro inay nimankii cuqaashii iyo nimankii xildhibaanadii ay doorteen shacabka Somaliland ay hablihii yaryaraa ee ay dhaleen ka caqli bataan. Bal hadda fariidan yar ileeg.
Waxaanu leeyahay Cismaan Cumar Dool baanu u hadlaynaa, sababtu tahay waxaanu anagu nahay Ciidagale markaanu taaganahay dad dhangada ummadda lala dhacayo uun loo dhiibaanu nahay runtii.
Waddani baana dhangada ummadda lala dhacayo noo dhiiba. War anigu dhangadii waan yeeli waay, yeeli
Waaya, war anigu waan yaabay, yaabay, yaabay. Markaan yaabay baan muuqaalkan idinla wadaagay ee idinkuna mayla yaabteen? Haddii aad bilow ilaa dhammaad ila joogtay, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waxa weeye, haddaad ila fikir tahayna sii share garee, sii share garee, ha gaadho xaqiiqadu biniaadanka.